Dadka xafladda mawlidka dhiga kulligood u fiirsha, intooda badan iska dhaaf caamadooda iyo culimmadooda u fiiri, in badan oo ka mid waa garxiiro. Layskumana khilaafsana garkoo la deystaa sunnadii nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nabiga iyagoo in badanoo ka midaba meel uga soo tegey oo muuqaalkooda xataa sunnadii nabiga uusan waafaqsanayn calayhi salaatu wasalaam, ayay haddana waxay u hanqaltaagayaan bidacay u hanqaltaagayaan. Marka khayrkiiyo wanaaggiiyaad baa kala gaari laadahay, maxaad bidcada ka doonaysaa? Cinwaanka la sheegay iyo waqtigu isdabooli maayaan, waqtigu waa kooban yahay. Cinwaanka iyo shubahda iyo waxyaabaha ay daliishadaan dadka bidcada mawlidka sameeyaahuna ee ka jawaabiddeedu waa arrin aada u ballaaran, laakiin dhowr arrimood aan ka xusaynaa. Dadka horta xafladdan dhiga waxay u qaybsamaan oo wax daliishada oo yidhaahda waxaasaa xafladda u daliila, waa laba qaybood. Qayb xishood leh, cilmina leh oo ahlu cilmiga ka mid ah, laakiin masalada ku khaldamay, iyo qayb juhaal ah, maxishoodayaalna ah. Qaybta juhaasha ah oo maxishoodayaasha ah jawaabtooda maanta uma fadhino, maxaa yeelay kuwaas waxayba joogaanba Ilaahay ayaa mawlidka dhigay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawlidka dhigay, Abuubakaraa dhigay, Cumaraa dhigay, waxay ka xishoohayaanna lama arko oo been abuur ku saabsan. Maxaa u daliila waxaas markii la yidhahdana waa iska warramayaan, maan daliil sheegi maayaan kuwaas. Markaa ayaa warkooda maanta kuma jirno, laakiin kuwa xishooda waxyaabahay u daliishadeen xafladda mawlidka wax ka mid ahan taabaynaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah aayad qur'aan ah. Waxay yidhaahdeen waxaa u daliila xafladda mawlidka in la dhigo qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Aayaddaasaa u daliila fadliga Ilaahay. Waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahay, naxariista Ilaahay ha ku farxeen dadku. Naxariista Ilaahayna nabigaa laga wadaa idhin calayhi salaatu wasalaam, in lagu farxana waa muhiim. Xafladda mawlidkuna waa dabaaldeg, waa farxaddii muujin la muujinaayo. Aayaddaasaa noogu daliila. Jawaabaha looga jawaaba waa badan yihiin, laakiin waxaad ogaatiin inaad qaacid ahaan u qaadataan: qofku hadduu aayad qur'aana shayga u daliishado ama xadiid nabi oo sugan uu shayga u daliishado, waxaa la rabaa shaygaas inuu keeno sida isagoo u fahmay oo u daliishaday cid horti u daliishatay oo salafu haadi lumma ka mid a. Kow, waxaan leenahay aayaddu Nabi Maxameday kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa sida aad sheegay aayaddu ay daliil u tahay, Nebi Maxamed muxuu xafladda u dhigi waaye? Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam saxaabadii nabigu, haddii sida aad sheegay aayaddu daliil u tahay, maxay xafladda u dhigi waayeen? Taabiciintii maxay xafladda u dhigi waayeen hadday aayaddu daliil u tahay xafladda mawlidka in la dhigo? Salafu haadihi lumma maxay u dhigi waayeen? A'immat lhuda maxay u dhigi waayeen aan leeyahay. Marka taasu daliil maaha oo daliil idinkuguma sugna aayaddaas inaad arrinta u daliishataan. Midda kale, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad ku faraxsan tihiin dhalashadiisa, waa fiican tahay in lagu farxee. Waxay ahayd inaad nabiga raacitaankiisa aad raacdaan, aad ku dadaashaan. Maxaad nabiga u raaci weydeenoo nabigu hadduusan xafladda dhigin maxaa iskaga dhaafi weyseen adinkoo ku raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jacaylka halkaas ugu muujin weydeen? Tan kale oo saddexaad oo arrintan ku saabsan, bisha aad dabaaldegtaan waa Rabiicu Alawal, waa bisha hadda aan ku jirno. Dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegtaan, waana la yidhi nabigu waa dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin isla bishaana nabigu waa dhintay. Ogaada, bisha Rabiicul Awala nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka bishuu farxaduna waa ku jirtay, muruguna waa ku jirtay. Labadooda marka yaa owleysan, in la tiiraanyoodo oo la murgo iyo in la farxiyay ku owleysan tahay? See labadiiba waa iskula jirtaahay, waana dhashay nabigu calayhi salatu wasalaam, waana dhintay. Marka taasuna iyaduna waxyaabaha loogu jawaaba ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay daliishadaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta wuu soomay. Markii la weydiiyo soonka Isniinta wax laga weydiiyana, waxyaabahu ku cileeyay waxaa ka mid ahayd maalintii aan dhashay weeye maalinta Isniintaahu. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama isaguba uu maalinta Isniintaahu maalinta uu dhashay oo weyneeyey, annagu waa weyneynaynayna. Maxaa loogu jawaabaa? Jawaab meelay noo taalla, ogaada, taas yaan la iloobin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii Isniinta inuu soomo ah iyo cillayntii arrintaas uu ku cileeyey, yaa adiga kaa horreeyey oo salafkii ka mid ah? Yaa salafu haadi lumma ka mid ah oo saxaabadii ka mid ah oo taabiciintii ka mid ah oo a'immatulhuda ka mid ah oo saas kula fahmay?
Hadday jirto keen, haddaysan jirin fahamkaadu wuu qaldan yahay. Fahamkaadu haddaysan jirin way qaldan yahay, fahamka noocaasa jooji. Tan kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu ku maamuusay soon oo uu isbuuc walba soomo maalinta isniinta ah, isbuuc walba soon maalinta isniinta ah. Sida sunnada nabiguna waa saas. Cid walba oo arrintaas awoodana waa inay samaydo iyadoo nabiga uga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, maalin walba oo isniin inay soonto. Soon marka maalin walba isniina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii hal mar maalinta isniinta wax kuma maamuusi jirin, laakiin isbuuc walba uu nabigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam maalinta isniinta. Isbuuc walba maalinta isniinta soon yaa kuu diidan? Tan saddexaad oo ku gabagabayna arrintan jawaabteeda ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhasho isniinta ahayd wuxuu sameeyey soon oo maalin walba uu soomayo. Soonna waa in waxyaabo badan laga soomo. Adiguna maxaa samaysay? Xaflad iyo dabaaldeg iyo cunaad samaysay. Seed iskaga qiyaas qaadatay marka xaflad iyo dabaaldeg iyo soon? Xaggee iskaga qiyaasatay? Xaggee iska keenayaan? Marka taasu soonay ahayd, tanna waa dabaaldeg, wax iskeeni karaan maa. Taasu isbuucay ahayd, tanna waa sanad. Waxaana waxay u baahan yihiin daliil. Waxa noocan oo kale ah daliil weyn u baahan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahay u daliishadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladda mawlidka dhigidda ay u dhigayaan, waxay dhahaan jacaylka nabigaa nugu kallifaya calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nabigaa nugu kallifaya iyo weynaynta nabiga agteenna aan weynaynayno iyo weyninka nabigu agteenna ka wen yahay. Taas markaa inkiri mayno, dhihi mayno wax kalaa idinku kallifaya, niyaddooda ka hadli mayno. Waa suurtagal jacayl nabi ay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam in arrintu ay ku kallifayso. Laakiin su'aal, nabiga ma Abubakar aad ka jecesha? Haa ma dhihi kartid, waa maya. Maxaa nabigu, maxaa Abubakar u dhigi waaya xafladda? Cumar miyaad ka jecesha? Waa maya. Muxuu u dhigi waaya? Cuthmaan bn Cafaan miyaad ka jecesha? Waa maya. Muxuu u dhigi waaya? Cali bn Abi Taalib miyaad ka jecesha? Waa maya. Muxuu u dhigi waaya? Saxaabadii intii ka soo hartay se afartaas miyaad ka jeceshahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Maxay u dhigi waayeen? Haddii jacaylkan uu keenayo, jacaylka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu keenayo in xafladda la qabto, kuwaas miyaad nabiga ka jeceshahay calayhi salaatu wasalaam? Taabiciintii miyaad nabiga ka jeceshahay? A'immatulhuda miyaad nabiga ka jeceshahay calayhi salaatu wasalaam? Jacaylkaadu marka lama rabo inuu halaag kugu rido iyo bidco uu kugu rido. Arrintaana waa bidco. Waqtigu waa kooban yahay. Waxyaabaha ay deliishadaanna intaan keliya maaha, waxyaabo kalaa jira oo badan oo ay deliishadaan, laakiin intaana u muhiimsan. Dhammaantoodna wax daliil u ah xafladda mawlidka maaha. Daliilka la deliishadana waa nin daad qaaday xumbo cuskadii la sheegi jiray. Xunbay ku dheggan yihiin, xunbay ku dheggan yihiin. Duruufaa u keenaysa, daruurada u keenaysa, naftana waxaa u keenay nabigu ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ma samaysay, taabiciintu ma samaysay. Sida culimmadu soo hormariyeenna waxaa laysku waafaqsan yahay quruunulmufadala kadib in hawshaan la bilaabay dabaaldegga xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaaldego. Dadka muslimiinta marka gabagabadii waxaan ugu baaqaynaa diinta Ilaahay midda daliilka saxiixaa leh oo sariixaa leh ayaadna ma la wada imaan karin, ee adinkoo diinta Ilaahay qayb badan oo ka midaba ka gaabiyey inaad la timaadaan, ha ku ordinina bidca, ha ku ordinina. Dadka xafladda mawlidka dhiga kulligood u fiirsha, intooda badan iska dhaaf caamadooda iyo culimmadooda u fiiri, in badan oo ka mid waa garxiiro, garkoodu waa xiran yihin. Layskumana khilaafsana garkoo la deystaa sunnadii nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nabiga iyagoo in badanoo ka midaba meel uga soo tegey oo muuqaalkooda xataa sunnadii nabiga uusan waafaqsanayn calayhi salaatu wasalaam, ayay haddana waxay u hanqaltaagayaan bidacay u hanqaltaagayaan. Marka khayrkiiyo wanaaggiiyaad baa kala gaari laadahay, maxaad bidcada ka doonaysaa? Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.